Calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Golaha wasiirada, guddoomiyaha komishanka aadamaha iyo guud ahaan komishanka aadamaha oo maanta inoo soo qabanqaabiyey xafladan aad iyo aadka u qiimaha badan, wasaaradda arrimaha qoyska oo komishankan aada ula shaqaysa, hay-adda UNSOM, UNDP oo xafladan qayb ka ahoo inala soo hogaamiyey haddana inala jooga, martida sharafta leh, axsaabta, golayaasha baarlamaanka iyo guurtida, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta maanta, sida raggii hore ay u sheegeen iyo hablihiiba, waa maalinta xuquuqal insaanka adduunyada oo dhan laga wada dabaaldegayo. Maadaama aynu ka mid nahay aadamahaas, dowladahaas iyo dadkaas, waxaynu inakuna la wadaagnaa inaynu maalintan la dabaaldegno, iyada oo aynu si fiican ugu dhaqmayno ama aynu u ixtiraamayno dhammaan shuruucahan caalamku wadaago ee xuquuqal insaanka lagu ilaaliyo, inaynu labadaba la wadaagno. Sidii ninka hadarta iga horeeriyey ee halkan ka hadlayey, Suuriyaanka ah, dadka halkan inala jooga ah ee qaxoontiga ah, innagu dadka islaamkaynu ka mid nahay. Maadaama aynu dadka islaamkaa ka mid nahay, caqiidada islaamka Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Walaqad karamna albini aadama." Aadamaha Ilaahay karaameeyey. Haddaynu inakuna ka mid nahay dadka islaamkaa, waxaynu u baahannahay inaynu xuquuqdooda aynu ilaalino. Dhaqanna waynu lahaan jirnay in dadka nugulkaa la ilaaliyo, in dadka jilicsan la ilaaliyo, in haweenka la ilaaliyo. Xeerarka ugu wanaagsan ee lagu dhaqmo hadda imika dadka af Soomaaliga ay leeyihiin uu ka mid yahay xeerka bulshada Ciisaha la yidhaahdo, waxaa ka mid ah haddii maato ceel xoolo ama dhaan ka waraabsanaysa ay rag ugu yimaadaan, waa inuu xoolihiisa iyo wixiisa hadda garanba maayo, waa maatada, waa inuu iyaga hormariyaa oo u dhaamiyaa oo xoolaha u waraabiyaa. Haddii intaa samayn waayo, ganaax guddi alla xeer Ciise ayuu leeyahay oo la saaro intaasoo halaadoo ganaaxa. Marka waxaynu u baahannahay bacdamaa dhaqamada aynu lahaan jirnay inaynu ilaalinno. Waxaynu u baahannahay maalmahan inaynu ilaalinno. Waxaynu u baahannahay sidii hadda guddoomiyaha xuquuqa lisaanka uu yidhi, waa maxbuus muddo dheer dadkii lagu xadgudbay xuquuqahooga oo muddo dheer maxbuus siyaasiya u ahaa kooxdii la odhan jiray UFO, siyaasiyiintii Ismaaciil Cali Abokor, Cumar Carte Qaalib, Allah raxma, ay ka midka ahaayeen. Waa dadkii muddada dheer xabsiga khayral caadiga ah ee, maxaanku idhaahdaye, noocyada xabsiyada adduunka ugu xun soo maray, adduunyadoo dhamme ay ka hadashay, dadkii soo maray ma ayuu ahaa. Sidaasuu hadda ugu dadaalay oo u garanayaa tacadiga xuquuqa lisaankii siduu yahay. Maxamed Baaruud aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, isagiyo komishanka doorashada iyo komishankii ka horreeyey oo hadda ay halkan inagala joogto Weris, Marwe Weris ayaa hadda halkan inala joogtaa oo iyaduna komishankaa ka mid tahay. Dowladda Somaliland, weliba gaar ahaan dowladdan iminka maanta xukunka haysa ee hadda wareejinaysa, waxay aada iyo aad iyadoo aqoonsan shuruucahaas, xeerarkaas, habdhaqankaas shareecada lagula dhaqmayo xuquuqal insaanka, inaanay mar qura iyadu faragelin ku samaynin xuquuqda aadamaha. Komishankan uu madaxda ka yahay, had iyo jeer meelaha siyaasadaha guracani ay yaallaan waxaa ka mid ah in xuquuqaha aadamaha lagu gafo, komishanada loo xilsaaray iyo dowladduna iska hor yimaadaan. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa biliiska Qaranka reer Somaliland oo ilaalinta xeerarka noocyadana u xil saaran, gabadhan agtayda taagan, Marwa Hibo, oo ah inanta ugu darajada sarraysa ciidamadeenna booliiska oo gaashaanla sare ah. Dhowaanna waxaan rajaynayaa inay jenaraal noqoto, jenaraalka ugu horeeya ee haweenana ay noqotona waan u rajaynayaa. Hadda madax ka ah kulliyadda ciidamada biliiska lagu tababarayo ee saraakiisha qurihii ay galaan ayay haddana madax ka tahay, ayadoo weliba dhowaantan ka soo qalin jabisay jaamacad shuruucda iyo arrimaha maareynta ciidamada biliiska ay ka soo baxeen, halkana ay talooyin idinka soo siisay. Ayaa maxaanku dhahday ka mida ciidankeenna biliiska. Sidii hadeerta uu sheegay wasiirka wasaaradda maxaanku dhahday cadaaladda oo komishankana la shaqeeyo, shaqada wasaaradda iyo komishankana ay shaqo weyn wadaagaan, waan ugu mahadnaqayo inuu hirgeliyey xeerarka dadka la xidho ee hantida loo sheegto marka xabsigooda uu dhammaado kama baxaan hantidii lagu lahaa inay bixiyaan. Maadaama aanay dadkaasi kari karin, wuxuu aad iyo aada uga shaqeeyey hay-ado kale oo xitaa caalami ah inay la xidhiidhaan si ay dadkaasi uga bixiyaan maxaabiista marka xabsigu ka dhammaado maxaanku dhahday deynta lagu leeyahay. Wasiirka iyo wasaaraddiisa iyo hay-adihii kala shaqaynayana waan ugu mahadnaqaya. Sidii halkan looga sheegay, xuquuqal insaanka gefka ugu badan ee iminka maanta taagan ee u baahan in la dabargooyo, ee u baahan in la isu kaashado bulshada, xukuumadda Somaliland, komishanka xuquuqal insaanka, hay-adaha caalamiga ee dadkaynala joogan aynu la kaashanno, waxaa ka mid ah waa kufsiga. Kufsiga yaa korinaya ciidanka biliiska? Tirakoobkaan hayo, golaha wasiiradu khamiis walba wuu shiraa. Biliisku wuxuu keenaa usbuuc kasta inta kufsi dalka ka dhacday. Biliisku waxaan ku ammaanayaa oo taliyaha iyo saraakiishiisa iyo qaybihiisa iyo askartiisaba ugu mahad celinayaa maanta in ay ku guulaysteen kufsiga dalka ka dhaca 97%, 98% inay qabteen dadkii kufsigaa geystay ee ragga ahaa ay ku guulaysteen. Waa arrin aad iyo aad iyo aada u weyn. Halkee buu kufsigaasi maanta ka taagan yahay? Halkee buu kufsigaasi ka dhitinayaa? Halkee baa kufsigaas hablaha haweenka lagu tacadeeyaa uu ka suuro geli laayahay in sharciga laga wada horgeeyo? Wuxuu ka hirgeli laayahay waalidkii inanta la kufsaday dhalay. Waa kow. Wuxuu ka hirgeli leeyahay suldaan iyo caaqil. Waxaa lagama maarmaana markaa in hablaha laga xoreeyo waalidka dhalay, caaqil iyo suldaan in laga xoreeyo oo dib inoogu celinaya in la yidhaahdo inantii lagu taxadiyey, shareecadii islaamkee lagu tacadiyey, dhaqankii lagu tacadiyey, in dib loogu celiyo, la yidhaahdo aan xoogaa yar hala yar xaal mastuuro oo bal hadda guryaha dabadooda iyo meelaha ha laga soo hediyo si sharci darra ah. Arrinkaa waxaan soo jeedinayaa xukuumadda cusub aanu xilka ku wareejin doonana u soo jeedinayaa golayaasha qaranka, kuwa halkani nala fadhiya ee golayaashu soo dirsadeenna ay golayaasha u geeyaan in arrinkaa culays la saaro. Sidii wasiirka golayaashu uu sheegay, xeerka kufsiga waxaanuu gudbay golaha wakiilada, muddo dheer buu hor yaallaa. Waxaan rajaynayaa golahu markuu iminka golaha ka noqdo fasaxa, madaxweynaha cusubi xilka la wareego, xeerka kufsigu maaha xeer siyaasadeed.
Maaha xeer xusbi, sabab loogu warwareegaa ma jirto. Waa xeer nolosheenna bini-aadminimo iyo nolosheenna dhaqan iyo nolosheenna diiniga ah intaba hor yaalla, oo aasaaskeenna nolosheenna ah, in xeerkaas sida ugu dhaqsaha badan loo kordhiyo. Xeerkaasi wuxuu soo maray wasaaradda qoyska, xeerkaasi wuxuu soo maray ciidanka boliiska, xeerkaasi wuxuu soo maray wasaaradda daakhiliga, xeerkaas waxaa ka warhaya komishanka doorashooyinka. Xeerkaas muddaa lagu warwareegayay. Baarlamaanka waxaan leenahay arrintaa waa lagu joorfalay, xeerkaa waa in sida ugu dhaqsaha badan loo kordhiyo. Waxaa kaloo ka mid ah xeerarka qaybta weyn ka taraya in xuquuqal insaanka kor loo qaado xeerka la yidhaahdo xeerka ciqaabta guud, penal code-ka. Waxaynu isticmaalaynay muddo dheer penal code-kii dalweynihii Soomaaliya la odhan jiray lagu isticmaali jiray, oo muddadaasoo dhan lala rafanayay. Dowladdan iminka way dhammaystirtay. Xeerkaasi waa xeer weyn oo aada iyo aada u culus. Isaga laftiisu maaha xeer siyaasi ah, waa xeerka ciqaabta guud ee dalka lagu maamulayo, ay ka farcamayaan xeerarka kale oo dhan. Xeerkaana waxaan jecel lahay in aada iyo aad iyo aad isagana qeyb weyn looga qaato. Komishanka doorashooyinku ay aada uga ololeeyaan labadaa xeer in maxaanku dhahdaye hawsheeda maxaanku dhahdayey aada iyo aada loo dhammaystiro ayaynu u baahan nahay. Xuquuqaha aadamaha meelaha qaarkoodna aadka uga sugnayn waxaa ka mid ah arrinkii guddoomiyaha komishanka uu sheegay oo ah dadka ganacsatada ah, maalqabeenka ah, way ka warwareegaan dadka la haybsooco iyo dadka baahiyaha gaarka ah qaba in kambaniyadooda iyo sharaa'igooda maalqabeenka laga shaqaalaysiiyo. Dadkaana waxaan rajaynaynaa in aada iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad qayb looga qaato. Waxaynu u baahan nahay inaynu qaran ahaan isugu wada tagno, haddaynu dowlad nahay iyo haddaynu shicib nahay iyo haddaynu xusbiye nahay iyo haddaynu biliis nahay iyo hay'adaha sharciga, inaynu aada ugu tuntuunsanno, inaynu aada wax uga qabanno oo aynu aada u korinno arrimaha xuquuqa lisaanka. Waxaan kaga baxayaa iyo ku soo ururinayaa, maadaama aynu nahay dowladaan la aqoonsanayn, meelaha aadka laynooga eegayo iyo meelaha aada iyo aadka laynooga fiirsanayo waxaa ka mid ah saynu ugu dhaqanno xuquuqda aadamaha. Waxaa laynaga eegayaa sidaynu maxaanku dhahday u maamulo ama shuruucdooda u ilaalino dadka baahiyaha qaarkaa qaba. Waxaynu u baahan nahay inaynu aadka aadka u ilaalino dadka qaxoontiga ahee maxaanku dhahday nala jooga. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha komishanka iyo hay'adihii hadeerto iyo UNSOM, UNDP, wasaaradda qoyska oo aan filayo in iyada lafteedu qeyb weyn aada iyo aada u ballaadhan ay hawsha ka qabtay. Wasiirkan maanta inala joogin, aad iyo aad baan wasiirka, agaasimaha guud, gabadha halkan inagala hadlaysay ee agaasimaha ka ah waaxdaas wasaaradda oo shirarkii hore halkan laynagu qabtayna qeyb weyn ka qaadanaya, iyo ka soo qaybgalayaasha iyo golayaasha qaranka dadka mas'uuliyiinta ka joogaba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ciidanka booliiska si gaara baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leenahay iyaguna inay sii kordhiyaan maxaanku idhaahday hawshaas sida gaarka ah u saabsan xuquuqa lisaanka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.